Midda kale ugaasku sheekooyinka miyiga waa yaqaanaayo, wax badan buu miyiga ka soo caan cabay. Calaykum asalaam, soo dhawaad. Ugaasow,
Toos haa.
awowgay hooyaday dhalay wuxuu ku guursaday baadiye.
Hee. Waan gartay.
Baadiyuu ku guursaday. Baadiye hadduu ku guursaday oo uu miyi deganaa, Islaam buu guursaday isagoo islaantii wax yar qaba oo aanay weli uur u yeelan buu islaan kale ka daba keenay.
Mhm. Waa koo.
Love you too, walaalo, soo dhawow. Islaan kaluu ka daba keenay. Islaantii kale markuu ka daba keenay oo labadii islaamood isa soo agdejiyey, markaa islaantan dambe ayuu aad badanaa qalbigu dee laba qof ma wada qaado, qof unbuu u janjeersamaa.
Aad iyo aad, haye. Nafi.
Qalbigu markaa wuxuu u janjeeray islaantii kale.
Waan gartay, nafi meel u roon raacdi weeye.
Raaca labada islaamood mid waxaa la yidhaahdaa Khadiija. Khadiiji markaa waa hooyaday hooyadeed. Islaanna waxaa la dhahaa Tusmo.
Waan gartay. Haye.
Isaga markaa qalbigiisu wuxuu u janjeeraa Tusmo. Tusmo aada u jecel yahay, Tusmuu ku wardiyaa, Tusmuu u badan yahay, xoolaha xaggaasuu u badiyaa. Reerku hadday guurayaan amarka waxaa soo bixisa Tusmo. Reerku hadduu nagaanayo waxaa bixisa Tusmo. Wax kasta waxaa loo daba fadhiistaa waa Tusmo.
Waa wax kasta Tusmo, Tusmaa ku horeysa.
Haa.
Waan gartay.
Ayay Khadiija waxay samaysay ilmaha caloosha u galay.
Haye.
Ayeeye Tusmana iyana waxay tidhi anna uur baan leeyahay.
Haye.
Sababtoo ah haddii labada gabdhood mid ahaani uur yeelato, taasaa odaygu xaggaasu ilmuhu u badanaya. Markaasi aan jacaylkeedii aanay u waayin, iyaduna waxay tidhi aniguna uur baan leeyahay.
Haye. Waan gartay, oo ciyaac bay bilowday.
Haa.
Haye.
Hala isku kaba eekaado. Xaaladii way socotay, xaaladii way socotay, xaaladii way socotay. Islaantan markaa ayay Khadiijo ahi uur runa bay leedahay. Islaantan laakiinse Tusmo ahay uur runa ma laha.
Maryaa ku gurataa meesha, haye.
Laakiin waxaan fahmi waayey, ugaasow, saydaan u fahmayn qof uur leh iyo qof aan uur lahayn seen loo kala fahmay?
Maxaanu ka garanaa dee, dad rag waa iska dhibaaxan yahay, haye.
Awoowe ma aqaane, waxba ma dareemin, waxna ma fahmin.
Waan gartay.
Iyo inuu markaa kula socday oo ay sheekadu ay soo wada dhisnayd, labadaa mid bay noqonaysaa. Islaantani maryihii bay ku soo gurataa, bishii soo korodhaba maray ku sii riixdaa, bil markay korodhaba maray ku sii riixdaa. Islaantan kale ee Khadiijo ah iyad uurkii runta ahaa bay leedahayo, iskala balaq tirahdaayo, iskala xanuunsataayo, meelaha iska baalkeysaayo, xoolaheeda iska raacataayo, cidina ma keer garayso.
Waan gartay. Oo awowgu ma faynuskoo dansan bu wax kasta dhamaystaa adkaat, haye. Maryahan muuna arkayninba.
Ma ama uu arkayay oo heshiis bay ku ahaayeen ama muusan arkayn, ilaa hadda xaqiiqadaa lama hayo say gabadhu iigu soo warantay.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin ayeeya markaa Khadiija waxay moodeysaa islaantii lala qabay dangaladeedna inay iyana uur leedahay.
Waan gartay.
Cishadii dambe ayaa waxa dhacday, dee 9 bilood waa wax kow iyo laba la yiri, ee sagaalkii bilood dhammaatay. Islaantii ayay Tusma ahayd fool baa qabatay. Fooshii markay qabatay ee ay aragtay islaantii kale inay foolashii hayso Khadiijo, ayay waxay u doontay umuliso.
Haye. Waan gartay.
Umuliso waxay ka doontay markaa ardaayo kale ah oo eriyadan aan ahaynoo islaamihii qansixii la garanayay aan ahaynoo dee meelo kale ka doolaal timi ayay u doontay.
Haye. Haye.
Islaantii markay u keentay oo ay ayeeya umushay, Dee islaan bilaa dhiig ahaydoo iska tabcaansanaydoo sagaalkan bilood ee caloosha ay ku siday wax daryeela helinoo neefka la qalayo islaantaa kale lagala tashado oo dhakhtar aan la geyno, faytamiine aan haysanoo xaaladeedu ay aada u culus tahay, iskana markii horena iska tamar gaabnayd ayay ahayd ayeeye Khadiijo.
Waa kow.
Way dhiig baxdayoo xaaladaha jeexjeexay. Xaaladuhu markay jeexjeexeen, ilmihii yaraa halkana waxaa dhabta loo saaray islaantii umulisada ahayd.
Haye.
Islaantii umulisada ahayd markii dhabta loo saaray, islaantii seexatay oo dee soo jeedkii badnaa, laba cashay foolanaysay, rafaadkii, silicii, dhiigbixii ay dhiig baxday, way seexatay.
Haye, ilmahay xadi doontaa malaha islaantii kale. Haye. Wala Tusma waxbay soo wadaa balaayo. Haye.
Islaantii isla odaygii wuxuu ku maqan yahay geelii iyo xoolihii iyo buu ku maqan yahay oo labadaa islaamood waxaan ahayn eriyadaa ma joogaan.
Waan garta. Wallahi waa adkaatay durba.
Islaantii kale ilmihii bay xambaaratay, umulisadii ka umulisay bay neefkeedii siisay. Markaa lacag iyo dee qarash umulisada la siinayaa ma jirtee, xoolaha ku jira maaragtay xerada ayaa neef looga saaraya.
Yaa neef looga soo qabtay?
Baa looga soo qabanaya hal daqiiqo isugugaaso.
Haye. Shaashadda inoo garaaca asxaabay, noona sheer gareeya aad iyo aad. Durba way adkaatay. Islaantii Tusmo ahayd waxbay soo wadaa, balaayo soo wadaa, tolo maxay samayn doontaa? Wala ilmihii yaraa free Khadiija, free u soo qora, maama Khadiija free u soo qora ayay Khadiija. Aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada, shaashadda inoo qaraaca, hana la sheer gareeya. Ayay Khadiijana free, ayay Khadiijana loo soo qoro, way jiiftaaye. Haa, way imaanaysaa ugaasi, way imaanaysaa marka timaado sheekadii xalay dhexda maraysay bilaabi doontaaye. Qol baa u furane, qolka soo dimi dhaha intaa u tagtaan. Haye, ku soco Faadmo.
Yaa qolu furan yahay?
Ugaasa sheegaya.
Haa, okay. Waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso ayaa islaantii umulisadii bay neefkii u xidhay, umulisadii bay dhaadhicisay, ilmihii bay xambaaratay, gurigeedii bay geysay, maryihii bay iska saartay, neef bay qashay, gogashii ay ku jiiftay ee adduunkii dhiiggii neefkay ku shushubtay. Waxay tidhi markuu yimi odaygii, "Xaaji, aniguna umulay, gabadhiina umushay, labada iyaduba dee umulaan nahay." Xaaladdu way adag tahay.
Waan gartay. Waa kow.
Odaygii halkan uu ku faraxayo, "Maxaad umushay oo wiilo? Gabadhii kalena maxay umushay?" Gabadh bay umushay.
Waan gartay. Soo dhow ugaas, soo dhow.
Gabadh ayay umushay.
Alla ugaasaa timide. Haye.
Gabadh bay umushay, ma gabadh bay umushay? Haa. Odaygii reerkii buu xoogaa la joogay oo xoogaa buu islaantii warwareystay oo ilmihii yaraa eegayo. Markaa neefka yaa kuu qalayo? Dee anigaa qashay, wax nool baa tahay. Tii kale talo wax ma qalatay? Maya, halkanaa hilib uga geyn lahaabe, hilibka jeexa halkaa yaalan ee oodaa ku waray u qaado, uge ilmahana soo eeg, iyadana soo eeg.
Hay. Haye.
Awow gurigii buu tegey. Islaantii uunba halkan jiifta oo xaaladuhu jeexjeexeenoo tamar ay ku kacdo weydayoo calooshii maran tahay, ilaa calool buuxdaa istaagtee, calooshii maran tahayoo ilmaha sidii looga soo saaray aan waxba la siinoo gogashii ka kici kari weyday ayaa halkan jiifta.
Inna lillahi wa inna ilaihi waaye.
Calaykum asalaam, soo dhawaada Faatma Isaaq, soo dhawo xabiibti. Islaantiyo halkan waxaa jiifta gogasha halkan aa jiifta. Naa iska waran, maxaad sheegtay? Nabad, hadalkuba kama soo baxayo. Markaa hilibkii ay meesha u dhigtay iyo ilaa islaantan islaan umushay maahe, hilibkii ay meesha u dhigtay iyo qamandi ay karisay iyo caano iyo waxbay u soo dhiibtay.
Haye.
Caanihii iyo qamandigii iyo wixii buu ag dhigayo. Islaantii markay laba hormo cuntay, islaantan markaa waxay is leedahay de way ku arkaysa inaad sakaraad tahay oo ilmihii iyadaa qaaday oo soo habaysa.
Waan gartay.
Laba hurmo markay saa u qaadatay caano yar dhuunta ku qoysay buu ku yidhi, "Naameeda ilmahaad dhashay?"
Markaasay tiri, dee miyaanay qaadin? Sawtii Tusma qaaday. Tusmadee qaaday? Dee Tusma qaaday oo iga qaaday oo umulisadii markii la iga umuliyaba aniga iigu dambeysay.
Adkaat, haye.
Halkaa markay xaaladdu maraysaba buu sameeyey halkan waa doqon, waa lax, waa neefad, bahal baa ka hoos qaaday ilmihii. Na ilmihii xaggaad geysay? Na waa weligeedba waan ogaa kobraysa kama soo durdurinayso, waa marjo, waa naag jilicsan. Halkanuu odayga durbaan ka tumanaya.
Haye, wallahi adkaatay, way adkaatay tani durba. Haye.
Islaantii ba soo ilmihii yaraa bay soo xambaaratay oo bahalkii ahayd Tusma, Khadiija Tusma ahayd, ilmihii yaraa bay soo xambaaratay oo halkanay ka daba timiyo. Xaaji hadhe, maxaa idinku dhacay? Qayladiina halkaa oodaasaan ka maqlay. Na ilmihii baa laga xaday buu leeyay, ilmihii baa laga xaday, ilmihii bahal baa ka qaatay. Ko ilmihii caloosheeda ka soo baxay bay ilaashan kari weyday, maxay ilaashan lahayd? Weligeed xoolaha kuma haleeyo, adduun laguma haleeyo, dad laguma haleeyo. Halkan odaygii ka qaylinaya. Naa ilmihii xagaad geysay?
Ah,
Calaykum salaam, soo dhow. Ilmihii xagaad geysay?
ad- adkaat
Ilmihii miyaadan adigu qaadin? Anugu soonigii tacbaanka ahaa ee iska xanuunsanay.
Waan gartay.
Dee maxaa laguma wada hadlin. Odaygii wuxuu qoray inay Tusma tahay naag karti leh oo fariida oo ilmaheedii intay dhashay neef qalatay, shiilatay oo shubatay, ilmihii dhabarka ku soo qaadatay, iyadoo umula saaka umushay haddana arriminayso. Khadiijana wuxuu qoray inaanay waxba ahayn oonay waxba Ha.
Waaba gaangistirad bay leedahay ayuu leeyahay.
Khadiijana wuxuu qoray inaanay waxba ahayn oonay waxba la joogin oo ilmihii caloosheeda ka soo baxay ilaashan kari weyday, waxay karsato iyo waxay qabsatay iska daaya.
Waan gartay. Miskiin wallahi, waa miskiin.
Islaantii ayeeyo dumarkan hadda dee warna ilmaha anagaa dhalnay maadaa dhalay bay odhan lahayd mid hadda joogta de waqtigane. Islaamihii hore way iska aamusi jireen oo ragga lamay tirsan jirin.
Waan gartay. Oo marka Faadimo ilmahaas dhashay ma wiil baa mise waa mise waa gabadh?
Iska aamus hoos u dhow. Waa wiilkaasuun, iyadaa waxay ka dhaadhicisay waa wiil. Ilmaha dhashay waa wiil.
Haa.
Waxay ka dhaadhicisay anigu wiil baan dhalay.
Waan gartay.
Khadiijana waxay dhashay gabadh. Marka waa kan le ilmihii gabadhii aad dhashay meeday? Gabadhii baa lagaa xaday.
Haye.
Muxuyidiin soo dhawo walaal. Deetana waxa dhacday halkiibuu durbaan ka tuntay, halkiibuu ka qayliyey, halkiibuu wuxuu doono sameeyey, iska aamustayo. De maxay ku hadli? Xaggay wax ka bilaabi? Xaggay wax ku dhammayn? Ilmihii ma hayso, islaantan inay qaaday caddeyn uma hayso. Haddiiba ay tiraahdo lacala war iyadaa ila joogtay, dee cid kalena ilmamay xadin, ma aaminayo.
Waa run.
Iska aamustayoo dee mindideed calool ku jabtayoo murugadii iskana aamustayo, iska kacday. Subaxii looma turin, xoolihii raac baa lagu yiri, ilma ma haysatid, gabadhaas ilmay haysaaye. Iyadoo umula xoolihii raacday oo halkii iska gurguuratay, xaaladii iska soo haddii ay u tegi lahayd islaantii ka umulisay ama islaamihii halkan, islaan aanay weligeedba aragoo xaafado kale ka timi baa ka umulisay oo ka dhalisay, meel ay wax u raacdo iyo meelay raad u raacdo iyo meelay raad ka keento toona garan mayso.
Waan gartay.
Soo socotayoo ilmihii yaraa iska weynaayo, sanad buu iska gaadhayo, islaantaasaa hooyo ku tiraahdo, islaantaasuu ku abtirsadaayo, islaantaasaa dee hooyadiis ahoo islaantan dhashay xitaa waxay dhashay markaa ma garanayso, ma wiil bay dhashay mise gabadh bay dhashay ma garanayso, oo iyadaa xaaladuhu hayste.
Waan gartay.
Sanad markuu ilmihii jiray ayay islaantii uur kale qaaday, wiilka laga xaday.
Haye.
Hooyaday bay dhashay. Hooyaday markay dhashay islaantii kale uur ma yeelan. Islaantanay waxa weeye adigu waxba ma dhashid.
Haye.
Islaantii kale ilaahay irsaaqad awlaadaba ma siin, wiilkii yaraabay haysataa. Hooyaday bay dhashay, ilmo kale qaaday, wiil bay dhashay, ilmo kale qaaday. Meelahaasay caruurtu iska silcaan, meelahaasay iska koraan, meelahaasay islaantaasaa wixii amara loo soo weydiiyaa. Ilaa hadda islaantaasaa odaygii awowgay u madaxa haystaa.
Islaantaasaa furtoo xidhaa.
Islaantaasaa furtoo xidha.
Waan gartay.
Hooyaday markaa markay xoogaa soo gaadhay ee gabadh gashaantiya soo noqotay ee aragtay dee hooyadeed sida loo gumeynayo, islaantaa inay hoos fadhido, ficil dumar baa qaadayoo way soo tagtoo magaalay soo gashay.
Waan gartay.
Hooyaday magaalay soo gashay, hooyadeed bay u shaqayn jirtay, walaaladeed bay u shaqayn jirtay, waxay heshay u diri jirtay, way iska xamaalan jirtay, gabadh isku filan oo xamaalata oo shaqaysata ayay ahayd.
Waan gartay Fariid.
Maalintii dambe haa maalintii dambe waxay ka shaqayn jirtay xafiisyada dowladda xafiis ka mid ah ayay subaxii hagaajin jirtay subaxa hore, inta kalena maqaaxi bay gabadh la shidan jirtay.
Waan gartay.
Oo dee waxay noqotay markaa gabadh magaalo gashay oo shaqaysato oo lacag haysato oo garayska ugu quruxda badan ku labisanaysa oo timaha afro u jaranaysa oo gabdhaha magaalada la jaan qaaday oo reerkoodiina ka warhaysa oo fariida oo nin iyo sheeko iyo shukaansi iyo guur iyo waxaaba aan u soo jeedin.
Waan gartay, maasha Allah. Faadimo hooyad waa maama Fariida, u soo qora Fariid, u soo qora Faadimo hooyad, maasha Allah. Haye.
Nin markaa dowladda xafiiskan dowladda ay ka shaqeyso ka shaqeeya ka ah mas'uulka ah oo xidiga ku taxan yihiin uunbaa wuxuu jeclaaday gabadhan yaree jagjagsan ee shaqada badan ee waxa weeye maqaaxideedu tagaa, shaahu ka cabaa, shaah macaan baa la yidhaahdaa, udgoonka shaaheeda halkaasuu ka soo urayaa.
Hee.
Xafiiska markay timaado 2 daqiiqo saa u soo kilin garaysa. Gabadhan ishaysata isa saarsaaran ayuu jeclaaday.
Waan gartay, hadday bilaabantay. Haye.
Iyada uma joojiso, lama hadasho, ma eegto, horay u sii socotaa, hawsheeday wadataa, xafiiskaa way u sii nadiifisaa, bishu markay dhammaato lacagteeday ka soo qaadataa. De waxay u taqaanaa nin mas'uul ahoo meesha ay ka shaqaynayso mas'uulka ah, haddii uu hadalka sii badiyana ay ka tegi karto.
Waan gartay.
Way adkaanaysaaye ugaasow, maalintii dambe buu wuxuu ku yidhi goor galab ah intuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa xafiiska inaad caawa nadiifiso, sababtoo ah aroorta hore xilligii ay soo geli jirtay waxaa imanaya niman madaxa oo gobol hebel ka imanaya oo shirar ku leh, marka waa inaad caawo saacaddu markay intaa tahay xafiiska aad soo nadiifiso.
Haye. Waan gartay, adkaatay. Muxuudiino soo dhawow. Haye.
Muxiidiina soo qabso. Waxa dhacday
Laguma maqla Faadimo.
halkaa markay marayso wuxuu sameeyey waayahay bay tiri.
Mhm.
Markaa shar iyo shto iyo dee waxa weeyaan armay dhagar kaaga timaadaa iyo waxaasoo dhan iyada waxaasoo dhani uma xisaabsana oo halkan uma yaalaan oo qof danteeda ku foofto danteed ku filana weeyaan.
Waan gartay, wallahi waa adkaatay, adkaatay. Haye.
Xilligii markay ahayd ayay gabadhii ku tiri maqaaxida la shidan jirtay dee kala shaqayn jirtay: shaqadii aroortii aan tegayay ayaan caawa tegayaa, marka shaqada laga baxo xafiiskii baan soo hagaajinayaa. Waxaad samaysaa caawa adigu maqaaxida soo xidh, xisaab xidhka samee, maqaaxida soo xidh, guriguun baynu isugu tageen.
Waan gartay. Haye, tolo muxuu ku samayn doonaa?
Xafiiska horteedii markay sidaa u istaagtay, xafiiska horteedii markay sidaa u istaagtay, markaa xafiiska waa shimaam waardiyaa jooga oo waa meel weyn oo dee dowladeeda waa xafiisyo badan. Markaa xafiiska barabi ay ka shaqeyso iyadu albaabka hore laga soo gelayo nin waardiye ah baa joogo, waardiyahaasaa furayaashoo dhan haya ee qofka xafiisku rabo u fura ama aroor asagaana xidha.
Waan gartay.
Codkaygu miyuu googo'aya?
Codkaagu waxaad moodaa inuu soo yar maaragtay, soo yar daahaya, ma garatay?
Ha, okay. Waxaa dhacday markaa waardiyihii uu fasaxay.
Haye.
Waardiyihii ee furayaasha hayay ee xafiisyada furayay uu fasaxay. Meesha horteeda waxaa taagan gaadhi laangaruusalah oo laangaruusal uu isagu soo kaxaystay markaa ayaa meesha horteeda taagan.
Haye.
Saantii way soo gashay, dee waa ina yar markaayo qurux badan oo Jagjagsan oo dadka shaqada weliba loo sameeyey ah.
Waa koo.
Meeshii bay soo gashay, ninkii waardiyaha ahaabay eeg eegtay, waardiyihii ma joogo. Hadday meesha hortaagan tahay laangaruusalkii baa markaa hoonka looga yeedhi.
Waan gartay.
Waxay istiri malaha halkan uu ku jiraa. Way istaagtay, waa isagii. Haa, ma furihii baa doonaysay? Haa. Waa timi soo maa? Haa. Waxaan u baahanahay xafiiska inaad nadiifiso, si qurux badan u nadiifiso. Furihii waa ka ku jira xagga dambuu ku jiraa. Halkan intaad soo gasho, waa shirkii markaa dhexe, intaad soo gasho sidaa u tiigso, waa ka halkaa yar saaran, saa u soo qaado.
Haye.
Shirkii dhexay soo gashay, furihii bay istirde meesha ka eeg eeg, markaa iyada shaqaa u cad. Furihii bay istiri meeshii ka eeg eego, halkii bay soo gashay. Shirkii dhexe hadday soo gashay oo leedahay furihii ma yaalo, uu yiri ka leexo, xaggaa u durug, oy xaggii kale u durugtay. Albaabkii buu xidhay, albaabkii horuu soo galay, gaadhigii furaha ku rogtay.
Waan gartay, adkaatay wallaahi.
Daaqadihiina loog buu ku xidhay. Shaashada garaaca asxaabe.
Haye.
Daaqadihiina loog buu ku xidhay. War waa maxay? War maxaa kugu dhacay? War maxaa ku helay? War de xidigaa ku taxan. Xidigaha waaga waa laga baqaa. Hadda xidiga iska daayo, ciidanka ugu sarreeyaad odhanaysaa war hush. Xidigaa ku taxan.
Aad iyo aad.
Xidigihii way ka baqaysaayo ma qabsan karayso. Sharcigii dee wadanka markaa sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo dowlad baa ka dhisan. Ha ka dhisnaatee isaga bilaayaa wadatee furihii loogii ma ku wada rogay, uu la dhaqaaji.
Haye.
Magaaladii weyneyd buu kala baxay. War maxaad rabtaa? War maxaad sameyn? War maxaad leedahay? War ilaahay ka cabso. War taleefon gacmeed ma haysato ay halow isoo gaadha ay tiraahdo.
Waa cidlo ciirsile.
Baabuurkii yaa
Waa jubuq jabaqle. Haye.
baabuurkii loogii baa ku wada xidhan. La dhaqaaji, la carar, la carar, la carar, la carar. Beerihii buu kala baxay, magaaladii buu kala baxay, beeraleydii buu la tegey, beerihii buu kala baxay. Webiga qarkeeda meel ah oo cidlo cidlo ah oo koona koona ah ayuu soo istaajiyey.
Hee. Way fogaatay. Haye.
Inan yar oo reerkoodii u soo baxday inay u shaqayso oo culays hooyadeed haystay darteed soo damqeen oo miyigii uga soo carartay iyo faamilkeedii oo reerkooda u shaqaynaysay oo isku filnayd oo markaa qiyaas ahaan 15 sano, 16 sano jirtay oon waxba baran weeyaan.
Waa kow tolo muu kufsanaya. Acuudu billah. War yaa war haloo war gabadha yaa u gurmada. Haye.
Halkii buu soo jiiday. Markaa ciil wuxuu u qabaa gaamuray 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 oo adigoo xidigahaasi kugu taxan yihiin see inantan yaree xuni kuu diidaaye maqaaxida haystee xafiiskaaga ka shaqaysa.
Waan gartay.
Dhibaatuu u geystay. Dhibaatadii markuu u geystay wuxuu ku dhex tuuray webigii.
Webigoo biyeysan.
Webigu maba guraba, webigu maba guraba.
Adkaatay. Waa kow.
Dhibaato u geystay, wuxuu samaysan karayey buu samaystay, xaaladuhu ku jeexjeexay, uu jiiday, webigii buu ku tuuray, gaarigii buu soo qaatay, halkii buu ka soo baxay. Webiga maxaa ku jira?
Ilaahu badbaadi. Haye.
Iyo xaas oo dhan. Webiga qofkaan dabaal garanayn way u dhammaatay. Meel waxaa jirta laga soo bixi karay, waxaa jirta meelo aan laga soo bixi karayn. Waa dhaawac oo uu tacadi buu geysto, meel kasta mindi buu kaga dhuftay, dee adduunkii oo dhan ku banaystay. Xaaladeedu ma sahlana.
Waa socod wanaag. Waxa weeye waa dhaawacan tahay. Waa dabaal ma garanayso. Alle ilaahu ka badbaadi. Meesha yaxaas baa jooga. Walaahi xaaladdu waa adkaatay. Haye.
Webigii buu ku tuuray. Webigii markuu ku tuuray, naftu way macaan tahay markaa. Marka webiga lagugu tuuro ama dee meel bad ah lagugu tuuro ama biyo lagugu tuuro, dhaawacii hore aad qabtay waad ilaabaysaa xanuunkiisii. Naftaadii bay markan taagan tahay. Ma noolaanaysaa mise waad dhimanaysaa?
Waa waa rune hadda markii hore wixii hore socod wanaag iyo waxaas ma jiraan. Waa naftaada badbaadsiyay. Haye.
Jihaada nafsi baad gelaysaa. Haa. La tacaashay, naftii la tacaashay. Waxay heshay markaa webiga waxaa jira qoryo dhaadheer oo guryaha lagu dhisto, magac bay leeyihiin. Dadka webiyada u dhow dhow oo qoryaha magacooda soo sheega, waa laga sheegay, wuu iga baxsaday. Qoryo dhaadheer oo sida tiirarka oo kale ah.
Mhm.
Ayaa webiga ku dhex jiro laga helaayo, webiga uu keenaa mararka qaar.
Waan gartay. Iyo xididka dhirta kale hareeraha ku taalla iyo waxyaabahaas. Haye.
Haa, qorigaas dheer bay markaa gacanta ay la heshay. Qorigii bay dhakada uga baxday. Sidee dhakada ugama wada bixi karayso, laakiin intaa hore si aanay webiga u quusin qorigii bay qabsatay.
Waan gartay.
Kabahayga weli lama soo gaadhin, soo dhawaada shaashada garaaca. Qorigii bay qabsatay.
Waan gartay.
Qorigii waa la soo sabeeyey, wuu la soo sabeeyey. Waxay sugaysaa anytime inta yaxaas helayo. Calaykum salaam cawa, soo dhawow. Waxay sugaysaa anytime inta yaxaas afka u dhiganayo. Waxay sugaysaa anytime inta ay daalayso. Waxay sugaysaa anytime intay dhiig baxdo, tamar dhigayso, biyahaas quusayso. Wax kasta horteeday taagan yihiin. Nolol way ka quusatay.
Waan gartay.
Waa habeenoo maalin maaha, waa xilli habeennimo ah. Cidi ma aragto, cidi uma jeedo. Meelahan waa gidaaro dhaadheer oo meel ay ka bixi karayso ama meel yaroo gaaban oo xitaa ay inta gurguurad ku qabsan kartaa uma dhowa.
Waan gartay. Wallaahi adkaatay gabadhaas. Ilaahay ka badbaad. Haye.
Way soo socotay, way qorigii haysatay, qorigii haysatay, habeenkii oo dhan la soo dabaalatay. Dhaxan baa soo dhacday, qabow. Webigu uu sanqarayaa, uu guuxayaa. Sanqadha keliya tay maqasho waxay isleedahay talo mayaxaas baa soo guuxaya. Dee waxba lama noola, waa qof caag noqday weeyaan.
Haye.
Soo socotay, soo socotay, soo socotay, soo socotay. Soo dhawaadkii maray ahayd ayay waxay aragtay meel yaroo gaaban oo webigoo kala sarreysa, dhul yaroo kala sarreeya oo hadday qabsato ay waxa weeyaan u bixi karto, laakiin weli uma bixi karto, xaggii bannaanka uma bixi karto.
Mhm. Waan gartay.
Meeshii yarayd bay qabsatay. Meeshii markay qabsatay halkii bay fadhiisatay. Gowsaha isla dhacaysaa, way dhaxamoonaysaa. Webiga hareerihiisa dhirta ku taallaa way quuxayaan. Webigu uu sanqarayaa. Bahalkii rahii iyo kabajaagii iyo wixii yaryaaraa dhan baa meelaha ka ciyaya. Xaaladdu ma fadhido.
Haye.
Ugaasoo halkii fadhiday, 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 waagii baa baryey, beeraleydii baa soo xaadirtay, qoraxdii baa soo baxday. Markaa qoraxdu soo baxdo ee iftiin aad hesho, xitaa haddaanay cidi ku iman, qoraxdu waa wehel, maalinimadu waa wehel.
Mhm. Aad iyo aad.
Beeraleydii baa timi. Bay maqlaysaa markay qayliso, waryaa joogaay, waryaa muslinaay, waryaa ilaahay garanaya, wariga saara meeshan. Cidina maqli mayso codkeeda iyo dhawaaqeeda.
Waan gartay.
Meeshii waxay haysay oo haysay oo haysay, laba nin oo beeraleyda ka mid ah ayaa meeshii yimi. Ee ilaahay indhahooda tusay, way ka soo saareen.
Haye.
Qofku marka uu qof u naxaya ama ka naxaya ama uu arko, markaasuu xanuunadii dareemaa, markaasuu ilmeeyaa, markaasuu ooyaa, markaasuu uu isxasuustaa in nabare ku yaaleen oo dhaawacyo ku yaaleen oo uu sigtay.
Waan gartay. Miskiin. Haye.
Ha ka soo saare. Saldhiggii bay tagtay, dacwad bay furatay. Dacwadii hadday furatay, soo noqo, sii noqo. Inan yaroon dee adeer meesha u joogin, abti u joogin, mas'uul u joogin, ehel u joogin, qof u dagaalamayaa u joogin. Nin intuu kaxaystay haddana webigaa ku soo tuuray bay noqotay.
Waan gartay.
Bilaa ehel iyo bilaa tola.
Haye, oon arxan lahayn.
Haa, webigiisa saldhigii isaga daba noqonaysay oo marba meesha u tegaysay oo marba uga imanaysay oo lalahaa waa lagu jiraa kiiskaaga, waa lagu jiraa kiiskaaga. Lootari waa kan tii horeba tanaa ka dara.
Acuudu, adkaatay haddana fogaatay. Haye.
Lootari.
Haye.
Lootarigii waxay samaysan garan mayso. Ninkii sidii yeelay kuma noqon karto. Ma odhan karto war waxaad samaysay samaysaye, dee uur baan hadda leeyahay.
Haye.
Waa kuwan oo isagaa de wixii meeshan booliskan iyo waxaan loo dacwo tegay isagaa ka sarreeyo, kiiskiisii marba hoostaa la gelinaya waa la.